Tiraba saddex jeer baa lugta kaga jabay labada lugoodba. 2005-tii baan asaasay, ilaa maantana anigaa layliya.
Odayaal geesteeda waxaa taagan Ayub Cabdiraxmaan oo ah tababaraha dowladda hoose ee magaalada Boorama oo maanta ka qayb galaya tartanka horyaalada Somaliland oo maanta si rasmi uga furmay Hargeysa Stadium. Marka hore su'aal waan kusoo dhaweynaya telefishinka Saab. Waxaad ka mid tahay tababarayaasha ugu muddada dheer ee Somaliland. Bal noo faahfaahay, xilli ayaad noqotay adigu si rasmi tababarayaasha Somaliland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilahay aan mahadinaynaa mar walba. Waan ku dhowahay TV-ga Saab TV. Run ahaantii tiimka dowladda hoose Boorama anigaa soo asaasay, 2005-tii baan asaasay, ilaa maantana anigaa layliya. Waxaa jira hal sano ka maqnaa 2014, 2015 dalka Masar kaga maqnaa. Intaa kale anigaa layliya muddada ku dhow 18-ka sano anigaa kooxda ka mas-uula. Waqtiga ay soo jirtay ilaa maantana sibaan u garab taaganay.
Tababaranimada muddada intaa leegaad haysid, ma adiga xushay mise waa lagu xulay?
Wallaahi markii hore waxaan jeclaa inaan ahaado ciyaartoy oo kubaddan aad u xiisin jiray, ilaa yaraantan ciyaari jiray, ilaa tiraba saddex jeer baa lugta kaga jabay labada lugoodba. Marka dambe sababo caafimaad wadi kari waayey. Waxaan go'aansan maadaamay mihnadayda tahay inaan ka digarogto ciyaartoynimadii una digarogto inaan macallin noqon karayo. Marka muddo hadda ku dhow 18 sano ilaa 17 sano waan ahay macallin.
Maxay tahay marka hamiga kugu dhaliyay inaad adigu noqotid tababare muddada intaa leeg?
Wallaahi qof walba hobby buu leeyahay. Waxaan isku arkay anigu ilaa yaraantaydii markaan dee aad ku daayaraa inaan kubadda un daba socon jiray, oon kubadaha sharabaadka intaan sameeyo aan kubadii sharabaadka laga samayn jiray ayaan ururin jiray. Kadibna markaasaan yararka oo dhan soo ururin jiray, kooda ciyaari jirnay. Sidii baanan u arkay inay hobbigayga iyo hibadayda tahay, taasana markaa ii horseeday.
Halka doonaysa adigu inaad ka gaadhay tababarayaasha?
Wallaahi horta dalkeena iyo Soomaalida markaad eegto kubaddeena badiga waxaa dadku haystaa inaan wax horumar laga gaadhin, waana say tahay markaa dhulkan aad eegto. Laakiin waxaan rajeynayaa insha Allah hadduu Ilahay idhahdo kolle waqtiyaday hadhay inaan meesha ugu sarreysa ka gaari doono insha Allah.
Muddo 18 sana baad sheegtay inaad ahay tababare, muddadaasina waqti aad yar maaha. Bal waxaad nooga yara sheekaysaa guulihii aad la gaadhay kooxda adigu hogaaminaysay muddadaasi.
Wallaahi kooxdaan soo dhalinayay taariikhda Boorama ma jirto koox 18 sano xidhiidha jirta. Kooxaha kale markay jiroon 10 sano ama 8 sano way baaba'aan, kuwo kalaa xaafadii ka soo baxa. Laakiin kooxdani rag waxaa laga helaya maalinta lagu asaasay ilaa maanta ku jiro oo jooga. Marka waxaan kula guulaystay ciyaaro ugu weyn oo taariikhale, koob badan baan kula guulaystay, afar koob oo Serie A-da marka la eego. Waxaanan kala qayb galnay championka Somaliland labada sano la qabtayba waan ka soo qayb galnay. Taa marka waxay ku caddaynaysaa waayo aragnimadayada in labadii sano horyaalka Somaliland la qabtay waxaan ka soo qayb galnay. Waxaan rajaynaynaa sanad walba oo tartamada la qabanayo inaan noqono kuwa ka dhex muuqdo insha Allah.
Dabcan koox baad dowladda hoose ee Booramaad matalaysaan, cid kale oo gobolka idinla matalaysa oo ka soo qayb gashay horyaalkan ma jirtaa?
Way jiraan wallaahi. Saddexdii kooxood magaalada ugu fiicnaa baan kaga qayb galaynaa. Kooxda wasaaradda ganacsiga ku guulaysatay horyaalkii gobolka, annagoo kaalinta labaad galnay, iyo maaliyaddu kaalinta saddexaad gashay oo sarreeb ku soo baxday. Waxaan aaminsanahay saddexdeeda kooxoodba inaan doorkan wax fiican ka keeni doono mid naga mid insha Allah.
Maxay tahay fariinta u diraysa taageerayaashiina iyo ciddaydan taageerta dowladda hoose iyo kooxda aad u leelinaysa hogaamisa?
Taageerayaasha qiimaha badan ee dowladda hoose aad baan u ixtiraamnaa, waan jecelnahay, iyaga wax ku nahay. Waxaan fariin u dirayaan leeyahay insha Allah sanadkii hore iyo sanadka maanta isku mid ma nihin. Sanadkaa maanta insha Allah waxaad naga arki doontiin wax wanaagsan. Ilahayna waxaan ka rajeynaynaa insha Allah in qorshaha iyaga iyo qoraalka Rabbi ay kulmoon.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.